Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhowaada. Suuqa hadda ma la geli karaa mase bannaanka ayaa laga joogi karaa? Waxaan kula rabaa inaan kula wadaago update-kii ugu dambeeya suuqa cryptocurrency-ga ee xagee la maraya suuqa, xagee buu u socdaa suuqa, hadda ma la geli karaa, xagee laga geli karaa. Dhammaan update-ka suuqaan kula wadaagi doonaa iyo coinska chance-yada bixiyey iyo kuwa hadda bixi kara iyo meelaha suuqa laga filaya ayaan kula wadaagi doonaa. Mar walba waxaan kula wadaagaa update-ka suuqa iyo xaqiiqada ayaan kula wadaagaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, wax badan ayaad naga faa'iidi doontaa. Waxaan kula wadaagnaa waa wax xaqiiqada ku dhisan, ma ahan wax aan suuqa aan meel isaga dirno. Suuqa aqoon ayaan ku saadaalinaa, mar walbana waxaan kuu sheegaa way shaqeeyaan. Kanalkan waa meesha keliya lagula wadaago fursadaha cajiibka ee suuqaan u bixiyo. Sidoo kale haddii aad Telegramkayga ku jirtana, wax badan ayaad halkan ka faa'iiday. Isbuucaana lacag runaantii aad u badan ayaa suuqa ka samaysay. Haddii aad aragto ardadayda natiijadii soo bandhiga, waa kana ardaygan 600 oo faa'iida ayuu ku qabtay hal trade. Haddii aad fiirso trade ugu dambeey u qaata, waa kana. Runaantii arday lacag samaynaysa qof soo saaraya Soomaaliya ma jiro. Anigana si live lacag ila samayso free haddii halka ay ku jirto oo aa ka mid tahay ardada halka ay la joogto. Dhammaanna halka xala live ayaan uga jiray. Haddii aad ku jirtana wax badan ayaa iga faa'iiday. Aqoonteenu public ayay taallaa, ma aha wax private yaallo. Keliyana ardayga anigu ma barno xirfad ama wax loo yaqaano si charts u shaqeeyaan. Waxaan barnaa sida si saxa lacag loogu sameeyo. Asoo ila jooga ayuu lacag samaynaya, waana midaa u damaanad qaadaya ardayga aniga aan wax barayo. Haddaba soo booqa Telegramkayga, si free aad kusoo biiri kartaa, wax badan aa ka faa'iidi kartaa. Coinska dhaqaaqaya waa kuu soo dhigaya, wax badan aa ka faa'iidaysaa, waa nagu soo biiri kartaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago coinska dhaqaaqi kara, coinska xagee laga geli karaa, xagee loo wadaa. Dhammaan waa kula wadaagi doonaa, falaqayn ayaan ku samayn doonaa xagee baa loo wadaa suuqa. Coinka ugu horreeya aan fiiri doonaa horta waa Solana. Solana horta aad baan u fiiri doonaa Solana, sababtoo ah coinka isbuucan aad ku dhaqaaqo aan ka faa'iidaysanay oo ahay markuu meel hoosena marayan aan soo dhigay. Haddii aad Telegramkayga ku jirtana aad ka faa'iiday ama runaantii aad faa'iido aad u weyn aad ka samayso. Marka saaxiibayaal, ma jirto cid kula wadaagaysa fursadaha aan kula wadaago. Anu mar walba waxaan kula wadaagaa fursadaha cajiibka ee suuqaan u bixiyo. Solana hadda area-dan taagan tahay. Waxaan rajaynayaa in hadda area-dan wax loo yaqaano in lagu soo celi doono Solana rajaynaya, oo area-dan gapkan ay soo buuxi doonto. Dan markay gapkan soo buuxiso kadib ay fursad buy insha Allah ay bixi doonto. Marka sug inta gapkan lasoo buuxinayo oo gapkan halkaa la imaanayo. Dan marka halkaas la imaado, insha Allah fursad ayaan ka filaynaa. Waxayna ku xiran tahay insha Allah sida sellerska suuqa hadda soo kaxaysa doona ee suuqa sellka usoo qaban doona ee waxa loo yaqaano suuqa buy ugu wareejiyaan ayay ku xiran tahay, oo waxa loo yaqaano annaga kadib ayaan la deal garaynayna insha Allah. Annaga kadib ayaan la deal garaynaynaa, halkaas ayaan fursad ka raadsanayna insha Allah. Haddii aad fiiriso hadda, waxaan rajaynaynaa this area ama kan ay noqoto, kan ama noqonayna rajaynaa kan noqon doonto, laakiin kana way ka noqon kartaa oo waxay ku xiran tahay meesha sellerskan suuqa wata si uga ceshaan marka halkan lasoo galo. Laakiin waxa aniga ila dhigan tahay in area-dan hoos loo soo qaadi karo. Marka lasoo qaado area-dan la keeno, dan waxa loo yaqaano ay Solana move bixi karto oo ilaa halkaas insha Allah ay qaadi karto. Suuqu dhaqaaq weyn uu sameeyey, sababta wuxuu ku qasbaya inuu correction soo sameeyo, dan uu gapkan soo buuxiyo. Waxa loo yaqaano suuqu uu isdheeli tiraa, sababtoo ah gapkan inta ugu badan lagama tago. Marka gapkana loo baahan yahay lasoo buuxiyo, kadib suuqu uu sii wato waxa loo yaqaano buygiisa uu sii wato. Isagu intaas inaa la fahantay. Solana maxaa dhahay? Solana areadaas ayaa loo wadaa. Suuq hadda Solana ha gelin, ha soo daadato, area ha imaato. Area marka imaato fursad ay bixi doontaa, fursadaas ka faa'iidayso. Ma jirto cid fursaddan kula wadaagi karto oo anaga ahayn. Anaga suuqa si saxa ayaan maaragta uga shaqaysanaa, waxaan kula wadaagaynaa wax saxa ee suuqan insha Allah ka dhacaya. Sidoo kale coins kale aan kula wadaaga ayagana waa kana. Waxaa ka mid ah Doge. Doge asigana waxaan rajaynayaa in this area lasoo geli karo. Areadan ka fiiri Doge. Doge areadaas ka fiiri asigan. Areadaasaan rajaynaya Doge inuu soo galo oo areadaasaan ka rajaynaynaa. Dan markuu area soo galana insha Allah uu laabanayo, uu chance ka bixinaya, Telegramkayga kuu soo dhigi doonaa haddii noqoto entry. Laakiin areadan waa la soo gelaya. Suuqa hadda areadan soo gelaya, wuu soo laabanaya, areadan soo gelaya, halkaa soo qaadi doonaa, areadan gapkan soo bixi doonaa, danna fursad move bixi doonaa. Marka intaas waa inaa u diyaar garowso. Okay, so wana ay fahantay aan kula wadaagay Solana iyo Doge areada loo wado. Suuqa hadda ma geli kartid, banaanka ka joogaysaa, sababtoo ah suuqa uu dhaqaaqay already. Faa'iidadii aan samayn isbuucaan naga badan. Arday laba trade, hal trade, hal trade ku sameeyay 600. Waxaa laga yaabaa laba, saddex, afar trade, saddex trade aan isbuucaan qaadanin oo dhammaantood wada profit ahay inuu yaraan 3-4 kun oo doolar lacag u haysto. Marka ardaygaas, marka haddii aad fiirso Telegramkeenana waa kana, wax oo wax loo yaqaano qarsoon ma ahan. Anaga ardada wax cadaan barnaa, xirfad cad oo ardaygu ku shaqaysan karo, lacag ku samayn karaan barnaa, oo ardayga aniga igu soo biiraya wuxuu xaq u leeyahay inuu xirfadan bare uu lacag ku sameeyo. Marka halkaan insha Allah hadda kadib live Zoom aan kasoo geli doonaa. Wax badanaa ka faa'iideysaa, imow, aqoon badan naga faa'iideysaa, wax badanaa kuu faa'iideyneynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed anigana u faa'iideynaa meesha u joognaa. Aqoonta Ilaahay baa naga baray, Ilaahay baana baray, waa Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin waa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan si wanaagsan u gaarsiino si ayaguna uga faa'iideystaan. Marka Haddaa fiiriso coinskan waa kula wadaagay. Doge maxaa ku dhahay? Doge waa sugaynaa areada markuu soo galo, waa faa'iidaysanaynaa insha Allah. Hadda suuqa banaanka joog. Dadkii xalay live ku jira ahayd kamid ahayd, waa kuu sheegay suuqa ka baxa ku dhahay, suuqa faa'iidada qaada dhahay. Xalay area sare markii la maraya kuu sheegay, suuquna saaka inuu soo daato waa ujeedaa. Oo saaka waxaa ku dhahay xala maxaa live kugu dhahay? Faa'iidadaada qaado ma ku dhahay? Haddii aa ku dhahay, commentiga iigu soo qor, waa ku dhahay sax. Okay, marka insha Allah fursado waaweyn aan suuqa ka filayna. Marka BTC ayadana insha Allah, sidaan hore idigu sheegay, xalaa falanqayn ku sameynaya. Haddii aad joogto halkaas, waa fiirinayna BTC si toosa ula soconay oo meelaha loo wada BTC waa sheegay. BTC meelaha loo wado waa sheegay. Hadda BTC coins kaloo soo daadanaya iyaduna way dhaqaaqi kartaa, laakiin waa fiiri doonaa ayadana. Laakiin hadda BTC waxay ku qasban tahay, BTC waxay ku qasban tahay horta in area soo qaado. Waxaa laga yaabaa inay wax yar laakiin hoos soo laabato, laakiin ayadoo inay aad loo soo daadiyo lagama yaabo. Oo hadda waxa loo yaqaano area taagan tahay in lasoo qabto, waxa loo yaqaano oo sidaantan lagu soo daadiyo lagama yaabo. Waxa laga yaabaa in hadda areadan yar soo qaado, markay soo qaado dan waxa loo yaqaano wax yar hoos soo laabato, kadibna gapkaana loo socdaa. Laakiin markuu horeyso wiigan yaraa lasoo qaadaa. Wiigan yar marka lasoo qaado maxaa dhacaya? Kadibna areadana lagu soo laabo doonaa. Hadda suuqa bannaanka joog, suuq already sell isku diyaarinaya. Marka suuqa hadda sellka isku diyaarinaya, adiga ha gelin, bannaanka joog. Maxaa ku dhahay? Suuqa sellka isku diyaarinaya, bannaanka joog. Marka areadan ama gapkaani noqonaysaa oo waxa loo yaqaano areadan ayaa gapkaani noqonaysa ama labadan gap gap ka mid ay noqonaysaa. Marka adiga areadan marka lasoo galo, sellerska hadda suuqa gacanta ku hayo marka laga wareejiyo, aduu fursadaada buyga insha Allah halkaa ka raadso oo gapkan lasoo galo oo dailyga ah, kadib fursadaada buyga raadso. Solana de labadan gap gap ka mid ay ka laaban doonta, ama gapkani ka laabanay ama kani ka laaban, laakiin kanay u badan tahay. Kan haddii la keena anaga fursadeena ama entrygeena helana waa gelayna, laakiin suuqa hadda lama geli karo. Suuqa hadda sellerska ayaa gacanta ku haya. Chance hadda sellerska ayaa gacanta ku haya. So hadda intaas in ay la fahanteen. Coinskaas waa kula wadaagay. Suuqa hadda waxaa loo yaqaano fursad buy kama muuqato. Chanceadii ama fursadii ama faa'iidadii isbuucan dhan aan samaynayna aan qaadanayna, anaga profit aan samaynayna. Waxaa laga yaabaa dad xilligan la ordaya BTC 100,000 gaaraysa, halkaasii tegaysa, waxaas waxba kama jiraan. Waa suuqa ma rabtaa inaad profit joogtaa ka samayso? Technicalka baro. Anaga halkan waxaan kugula wadaagaya soo arag isbuucyadan tradekan kula wadaagay, hal trade oo loss noqday ka keen. Isbuucyadan fursadaan kula wadaagaya, hal fursad oo loss noqotay ka keen. Si free aan kugula wadaagaya aniga Telegramkayga kusoo dhigay. Halkaa xalay Zooma ka soo galay. Dhammaan ardada halkaa xalay Zoomka ku jirta faa'iiday sameeya. Marka suuqa inaad profit joogtaa ka samaysa ma rabtaa? Taladan ku siinaya waxay tahay technicalka xooga saar. Haddii aad rabto inaad wax barato ama aad maaragtay suuqan sida ugu wanaagsan aad u barato, waxaa soo booqataa Engineer Bishaar. Meeshaan cilmiga ku qarsoon, guys. Meeshaan cilmiga meeshaan ku jira adduunka meeluu ku jiraa ma jirto. Cilmiga haddaa barato ku shaqaysa wayso oo kuu shaqay waayo, anaa damaanadiisa kuu qaaday. Cilmigaa ka shaqay, waqti geliyey. Haddaa rabto courseka trading, full course inaad barato, bilow la dhamaad crypto inaad barato ood noqoto qof waxaan expert ku, full course qaado, bilow la dhamaad cusubta. Haddaa rabto inaad trading clear barato, aad noqoto qof trader oo profitable oo suuqan ka ganacsan karo oo wax nidaamsan aad barato oo aad ku shaqaysan karto, coursekan qaado. Sidoo kale haddaa rabto basic inaad barato, kan qaado. Sidoo kale haddaa rabto inaad ila trade garayso group day trading oo maalin aan fursada usoo dhiga aad hesho, halkaa kusoo bir. Waxa loo yaqaano groupka day trading halkaa ka heleysaa. Waa kana groupka day trading, waa kana. Sidoo kale Telegramka kusoo bir. Telegramkan waxa yaallaa ma jira, Telegram Soomaaliya yaallaa ma jiraan. Telegram Soomaaliya leedahay gacanta ku hayso ee Telegramkayga waxa yaalla ee yaallaa ma jiraan. Marka kusoo bir, waa kana linkiisa, halka ku dhifo, si toosa ugu soo bir. Fursadaha suuqu bixiyaan kugula wadaaga. Salaamu calaykum saaxiibayaal. Suuqana banaanka laga joogo, markuu soo laabto fursad sameyna Telegramkayga kugula wadaagi doonaa, ama si toos ila soo xiriir groupka ardayda ku biir si aad maalin walba aad faa'iido joogtaa u samayso. Salaamu.